Face maska waagii hore wuxuu ahay maarata darsankii maarata 10 lagu soo qaaday, hadda maarata waa kacay, 20 ay ka dhigeen, waa sii kacay, weliba 21 sii maray. Nin kasta wixiisa wax haysta waa la waayey kuleeyihin. Hadda annaga beryihii hore, annaga suuqlihii hore wax le ka ganacsan jirnay, ganacsigaan kale waa noo xaraysan yahay, beryaha ka faa'iidaysanaya. Dadkana qaar waa qaataan, qaarna waxaa waa maarata waxaasaa cudur loo qaaday iska leeyihin. Dadna ma fahansana, dadna waa fahansan yihiin. Baday dadka, laakiin baday dadka waa fahansan yihiin. Maanta waxaa waa $2 waa iyo $2.50 uu kala maraa. Kan yar yarka waxaa waa in maarata $2 waa, kan weyna $2.50 saasuu marahaya.
Isbuucan ugu dambeeyey magaalada zaa'id oo ugu batay bahalkan in oo afka lagu wada xiro. Haddana maadaama oo dowladda awaamir ay soo saartay, mideeda kale dadkan waa dad Soomaaliya wax ka gadnaa oo dhib badan. Dadka qaar marmar waxay dhahayaan ma xirarayna, dadka qaar waxay dhahayaan horta aniga waxaan dadaalaya naga taamaayna horta inaan ummadda oo maaragtay aniga cudur maku duceysano, inaan ummadda dadaalaya naga tahay. Marka intii Soomaali oo muslimiin intaa gaarsiin karna waa gaarsiinaynaa. Dadka qaar haata marmar free ku siinaa. Wallaahi dhib meeshaanaa joognaa, marxalad badanaa la kulanaa marmarka qaar.
Dowladda waxay ka fikiraya caafimaadkiina, dana gooni kama lahan. Annagana waa ku faraxsannahay face maska. Aniga amarka dowladda ka horaa xirta face maska, aadaan ugu faraxsanahay. Mideeda kale waxaa soo jeedinaya dowladda dadka qaxootiga oo meelaha kaamamka degan in loo tago, loo qeybiyo. Dadkaasoo kaleete $5 ganaax ma iska bixi karaan? Alyoomkooday la'san yihiin. Dadka qaar waxaa jira oo maalinkii say u wareegayaan quraac xataa aan helin, qada aa helin, casho aa heli karin. Dadkaasoo kale dowladda waxaa kula talin lahay face maska inay qaado, qaxootiga tagto meelaha kaamka ee u soo qaybiso. Dadka kaleetana way gada karaan. Shanta doolar ganaaxane aaday u badan taha wallahi. $2 ama $3 ha laga dhigo. $5 ma iska bixi karno. Haddii shanta doolar ani ahaan oo waddada marayo, haddii $5 laga qaado, askariga iga qaado, warqad ma isii hayo, haddana mid kalea meel igu qabaa $5 kale. Ani mootoolo ahay, dadka shacabkane aawadna aniga arrintooda maka hadli kara, laakiin ani face mask waa ii xiran tahay. Dadka shacabka oo wadanin ma la qaadi karaa la dhahay. Qofta qaadane mootoolaha waxaa laga rabaa $10 ganaax. Anigu guriga u soo baxay, ilmaha korsooya. Dadka aan wadanin iyo dadka wata kulligood inaa qaada ani waa ku khasbana. Dowladda taas mootooli ahaan shanta tobanka doolar laga rabo annaga way nagu adag tahay. Maanta dhan $10 meeyni, ani maanta dhan $8 ahay. $10 haddii laga qaato maxaa ii soo haraa? Waan iijabaya. Dowladda hanaga khafiifisaa leenahay taas tobanka doolar.
Face maskan hadda matalan haddaan kaaga soo qabto, maalinka shalay ahayd $1 aan gadaya, maantayna $2 oo qurahan gadaya. Waana la waayeba, waaba maba laga helaba. Meeshii jamle lagu gadaayo haddaad tagtid waxaa lagu leeyahay darsinkii awel $10 ku qaadi jiray, $20 ma qaadaysa, soo iskaga tegi. Marka face maskan si aad iyo aad ugu soconaya. Soomaalidu talooyinka waa qaadatay. Awal talooyinka waa diidi jirtay, hadda talada caafimaadka waa qaadatay, aad iyo aad ay u qaadatay.
Runtii shaqo abuur way noqotay, laakiin inkastoo aan ku tilmaami karin waxaan shaqo, waxa ka sii fiicnaan lahayd shaqadan dhalinyaro inkastoo ay shaqo la'aan ay hayso, shaqadan shaqo ka fiican. Annaga cudur macnaha aan shaqo kama dhiganayno, waxaan leenahay ummadda inuu Ilaahay ka dulqaado. Waxaan haddana rajaynaynaa inuu Ilaahay runtii ka dulqaado. Dad badan waxaad arkaysaa madax adag oo la leeyahay niyow waxaan afka ku xiray markii la yidhaahdoba, war ma naga tag, ma cuduraan qabnaa ku dhahay. Waxaad arkaysaa inay guriga u joogaan waayeelo, dad xanuunsan, asagoo gacmihiisa jeermis leh waxaa laga yaabaa inuu gurigu aado oo ku salaamo awowihiisa oo ku salaamo hooyadiisa. Marka waxaa la diidaa adiga hadda haddii uu madax adag yahay, waxaa la rabaa hataa inuu ka ekaado meeshuu asiga ka shaqeeyo, inuusan gurigiisa aadin hataa macquul.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.